Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Maanta qodobada aan idinkugu hayno kuwooda ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan guud ee golaha, kaas oo looga hadlayo xisaab xirka miisaaniyadda dowladda. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka wasiirada gaadiidka Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay dalkaasi Masar. Shacabka waddanka Sri Lanka ee koonfurta Aasiya ayaa maanta doonaya madaxweyne cusub 7 bilood kadib markii qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 250 ruux. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka aan idiin hayno. U diyaar garooba goordhow. Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay Muqdisho ku yeelanayaan kulankooda guud, kaas oo ay kaga hadlayaan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018. Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka waxa ay akhrinta koowaad marsiin doonaan hindisa sharciyeedka dawooyinka oo muhiim u ah kontaroolka iyo la socodka dawooyinka dalka soo gala. Golaha Shacabka ayaa waxaa horyaala sharciyo kala duwan oo xukuumaddu usoo gudbisay, waxaana maalmaha soo socda sidoo kale ay ka doodi doonaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirka wasiirada gaadiidka ee ka dhacay dalkaasi Masar uga qayb galay Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo diray Mawliid Xasan Cabdi.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa shirka wasiirada gaadiidka Carabta uga qayb galay magaalo xeebeedka Aliskandariya ee Masar. Shirka oo ahaa mid sanadkiiba mar ay yeeshaan wasiirada gaadiidka Carabta ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Akaademiyadda Culumta Gaadiidka oo hoos timaada Jaamacadda Carabta. Wasiirada gaadiidka Carabta ayaa shirka ka hor looga warbixiyey habka ay akaademiyadda u shaqayso, waxaana loo soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda dhigata akaademiyadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin arday Soomaali ah. Intaa kadib waxaa furmay kulanka wasiirada gaadiidka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayey sidii dowladaha Carabta u xoojin lahaayeen iskaashiga gaadiidka Carabta, iyadoo la soo jeediyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka. Waxaana soo jeedintaasi kalsooni u muujiyey wasiirka, isagoo sheegay in mar weliba dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga walaalahooda reer Falastiin. Waxaana sidaasi awgeed shirka lagu go'aamiyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka. Dhanka kale, wasiirka ayaa shir gaar ah la yeeshay dhiggiisa Masar, isagoo kala hadlay xoojinta labada wasaaradood iyo soo celinta iskaashiga gaadiidka. Sidoo kale wasiirka ayaa la kulmay madaxweynaha Akaademiyadda Culumta Gaadiidka, isagoo ka codsaday in la siyaadsho deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan akaademiyadda iyo in wasaaradda loo soo diro koox farsamo oo ka caawiso dejinta siyaasadda gaadiidka.
Sanadkan alxamdulilah dad badan ayaa kasoo qayb galay, wasiiro badan oo ayaa kasoo qayb galay. Waxaa ka soo baxay shan shay oo muhiim ah iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Shantooda waxaa ugu horreeyey qodobka ah in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka dhaqaalihiisa in laga caawiyo. Nambarka labaad, dowladda Masar ayaa waxay soo codsatay in xafiis ay ka furtaan hay-adda IMO, inay ka furato xafiis. Dowladda Masar ayaa soo qadimtay oo tiri xafiiskaasi ayay rabaan inay Masar ka furtaan. Marka dowladaha Carabtana way ku raaceen. Tan saddexaad waxaa weeyaan in European Unionka, dowladaha Yurub, Midowga Yurub, hay-addiisa duulimaadka hawada shuruucdooda ay soo dejisteen qaar ka mid ah in la adabtagareeyey oo lagu raacay oo la yidhi ha lagu dhaqmo. Taasna mid aad iyo aad muhiim u ah ayay noo ahayd, in iyo iskaashiga dowladaha Carabta dhinaca gaadiidka iyo sidii loo horumarin lahaa. Intaas ayaa runtii ugu muhiimsanaa inta aan shirka ka soo baxay wasiirka gaadiidka ee dalka Masar, oo aan ku heshiinay in labada wadan aan bilowno sidii ay si dhab ah isaga kaashan lahaayeen dhinaca gaadiidka. Waxaan la kulannay madaxweynaha jaamacaddaasi oo naga ballan qaaday in ardayda Soomaaliyeed ee waddankeena jirta iyo in kor loo soo qaado waxbarashada dadka Soomaaliyeed ee dhinaca gaadiidka inuu nagala shaqaynayo.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa casuumaad gaar ah u sameeyey shan arday oo dhigata Akaademiyadda Culumta Gaadiidka, waxa uuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho, isagoo ku dhiirigeliyey inay yihiin mustaqbalka dalka. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Aliskandariya, Masar.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeeray ciidanka booliiska federaalka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Xasan Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo soo jeedinaya.
Ciidamo habaysano, heegano diyaaraho, markii hosha loo diro ku hagaajiyanahay. Ozel xarakad Harmacas.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu kormeer ugu tegay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcas, kuwaas oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna ku ammaanay howlaha ay ka wadeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay howshaasi in ay tahay mid qaranka ay u qabteen, islamarkaana abaalmarin ay ku mudan yihiin iyaga iyo saraakiishaduba. Waxa uuna guddoonsiiyey salaan uu kaga siday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in taliyuhu dhowaan uu soo gaari doono deegaanadan si uu ugu kurgalo xaaladda ciidamadani ay ku sugan yihiin iyo howlaha ay ka hayaan deegaanadan dowlad goboleedka Galmudug.
Aad baan kugu faraxsannahay shaqadiinna. Runtii waxaa soo hoyseen guulo sharaf leh oo ciidanka boliiska iyo Soomaalida dhan ku faanto baa soo hoyseen, waana laydinka malaynhayey. Si sharaf leh baa usoo shaqayseen, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan ku salaamay salaan inkaga wadaa taliyihii boliiska oo hadda u sheegay inaan soo aadahayo, yidhi igu salaan, asaguna waa imaan doonaa markiis haddii Ilaahay idmo. Marka anigu waxaan inkugu imid meeshaan shaqadan aa haysaan inaan idinla xoojinno iyo boliiska oo dhan maaragtay shaqada uu ka hayo Galmudug inaan maaragtay aan dardar gelina kugu nimid. Adinkuna hadde waxaad tihiin lafdhabarkii ciidanka booliiska baa tihiin. Shaqooyinkii aad dalalka intiisa kale aad ka soo qabateen iyo midda aad ka soo qabateen halkaanba waxaa ku helaysaan insha Allah mudnaan baa ku helaysaan, sharaf baana usoo haysaan ciidanka booliiska. Waana inkaga mahad celinaya idinka iyo taliyaashiinaba, shaqo fiican baad qabateen oo aan ku faani karna runtii.
Ciidamadan Haramcas oo ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay door muuqda ka qaateen howlaha ka soconaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee dhismaha Galmudug, iyadoona shirkii dib u heshiisiinta ee bilo ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb sugidda amnigiisa si wacan uga qayb qaateen, haddana ay u diyaarsan yihiin howlaha ka dhiman dhismaha Galmudug inay kasii qayb qaataan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waxaa magaalada Garowe kulan sagootina loogu sameeyey xubnihii ka qayb galay shirkii sharciyadda maaliyadda dalka u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo guddiga maaliyadda ee aqalka sare. Cabaas Maxamed Faarax ayaa warkan soo jeedinay.
Xubnihii ka qayb galay shirka sharciyada maaliyadda dalka oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ayaa qada sharaf isugu jira sagootin iyo xoojinta wada shaqaynta loogu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Munaasabadan qada sharafka ah ayaa waxaa soo agaasimay madaxweynihii hore ee Puntland ahna sanatar ka tirsan golaha aqalka sare iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna sanatar ka tirsan golaha aqalka sare Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa sheegay in loo baahan yahay shuruucda dalkan lagu maamulayo lagala tashado dowlad goboleedyada.
Waxaan maanta halkan laysugu yimi iyo wixii laga soo shaqeeyey waa wixii dastuurka ku qoraa lagu heshiiyey oo dalka in lagu maamulo qaab wada jira, wada shaqayna, oo shuruucda dalka lagu maamulayo lagala tashado dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka intaan madaxweynuhu saxiixin.
Cabdi Axmed Dhuxulow, gudoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, oo tilmaamay in ay muhiim tahay markii sharciyada laga shaqeynayo gudaha dalka looga shaqeeyo.
Marka waxaan soo jeedin lahaa anoo kaga faa'iideysanaya guddiyada aqalada ee baarlamaanada ama heer federaal ama heer dowlad goboleed inay seminaarada iyo markay shuruucda ka shaqaynayaan iyo ay gudaha dalka uga shaqeeyaan, oy hadba dowlad goboleed ay kor tagaan si ay isu gartaan inay dalkoodii waxuwahay ay ayagu leeyihiin. 2 wiig 10 cashay maanta noo tahay. Waxaan u malaynaa qaaraa waxay lahaayeen oo aniga waftiga ila socda ka mid ahaa, halkan markaa nimidaaba lug noogu horreysay.
Marka si loo lugeeyo looga faa'iideysto nabadda gobollada jirta, waa in gobollada lagu qabtaa shirarkaan leenahay, soo dhaweynaynaa.
Cabaas Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Garowe.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dabare ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhoweeyay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ee ka howlgalaya gobolkaasi Mudug. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa sheegay in loo diyaargaroobayo sidii kooxda Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay bulshada in ay ciidanka ammaanka garab ay siiyaan.
Mahadcelintaas sidoo kale 100% waxaa iskale madaxda qaranka oo iyagu nagu dhiirigeliya halkaa inaan joogno ama naba keenayba halkan inaan joogno gobolladaana ka shaqeyno. Sababtu maxay tahay? Bishii lixaad markaan waddanka imaanaynay haddaysa ayagu joogin aysan ku sal adeegin halkan maanta maana soo gaarnay. Waxaan rabaa iyagana ugu mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliya kartida ay ka muujiyeen deegaamadan in heerkaa la gaarsiiyo. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo arrinta maantay halkan aan u nimid. Annagu waxaan nahay kolba ciidan, ciidankeennana waxaan u baahannahay amni inaan ka shaqayno. Waxaan codsanaynaa in amnigana kala shaqeeyo, hadduu yahay mid gudaha iyo hadduu yahay mid bannaanka. Ciidamadu waxay ka shaqayn doonaan amniga gudaha ah oo degmooyinka dhexdiisa ah oo deegaamada hadda aad dee Galmudug ka taliso iyo bannaanka oo cadowga haysto intaba ka shaqayn doonaan haddii lahayd. Waxaan maanta taagannahay baabuur ka soo baxa Gaalkacyo oo ciidanku saaran yahay oo ciidamada qalabka sidaa wataan inuu tagayo Beledweyne, si nabada ku tagayo. Beledweyne uu ka soo baxayo uu ku tagayo Gaalkacyo. Taasna waxay noqotay Ilaahay fadligii iyo dadaalkii madaxda iyo adinka ogolaashihiinni, raalli ahaanshihiinni aad u ogolaateen in sidaa loo shaqeeyo.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado ama la kala siisto xoolaha nool, kuwaasi oo muddooyinkan dambe ay magaalada Jowhar si weyn looga dareemayo suuqyada. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo warbaahinta dowladda uga soo warama magaalada Jowhar.
Waa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxaa ka jirta zaxmad aad u weyn, waxaana socda kala iibsiga xoolaha nool qaybihiisa kala duwan. In muddo ah xoolaha lagu iibiyo saylada weyn ee magaalada Jowhar waxay ahaayeen kuwa qiimahooda laga dareemayay sarkac aad u ballaaran. Ha yeeshee iminka waxa ay yihiin kuwa hoos u dhac oo ku yimid lacagaha lagu kala iibsanayo. Qaar ka mid ah dalaaleyda ku sugan suuqan islamarkaana dadka u iibiya xoolaha nool noocyadooda kala duwan ayaan kala sheekeysanay sida uu yahay xaalka suuqan.
Ani magacayga Maxamed Cumar Baqallan, ku magac dheer Qoor Dheer, dulaalka suuqa xoolaha, ariga, geela, lo'da si fiicanaa loo gadanayay, lacagtiisuna qaymo kororsanay hadda maalmahan waxaa laga dareemaa saradhac hoos u kaca. Neefka birimada waxaa la siisanayay $100, $110, halka maantana uu ka maraa 80, 75. Idana qiimaheeda sidoo kaletood neefkii maalintaas ahay 6 milyan, hadda maanta wuxuu maraa 5 milyan. Neefkii 5 milyan ahay wuxuu maraa 5,500,000. Xooluhu waxay ka yimaadiin tuulooyinka ku saabsan gobolka, sida maxay ahatay meesha la yidhaha Buurane, sida Jariirow, sida meesha la yidhaha Dabeyley Caldeer, sida meesha la yidhaahdo Gamboole, tuulooyin badan sida Biicaddo, Cali Fooldheere, tuulooyin badan ay nooga yimaadeen. Ayaa dad magaalada ka baxsanaa qaata, waxaa loo qaataa Muqdisho, waxaa loo qaataa Afgooye, meelahaasaa loo gata.
Magacaygan waxaa la yidhaha Xasan Cabdullaahi Cali Sow. Ninka soo qaada sida eriga qiimahiisa hoos oo u dhacay, looda, dibida, dhediga, macalla kulli waa xoolaha dhan baacooda waa hoos oo u jabay. Waa sii hore ma aha, waa degay arafadaas fiicnay. Maya geel dalaalka macna eriga iyo looda waxa badan dalaal. Eriga oo adiga 3 milyan ma gaaraya, waa 2 iyo 5 milyan saas waaye. Xoolahaas waxay ka imaadaan dhan kasta ka imaadaan, koonfur oo bari, waqooyi, oraacsan, meelay ka imaanayn ma laha. Suuqyaha kale sida Jallaqsay, Fiidow waa loo soo safraaya.
Suuqan weyn ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu iibiyo xoolaha nool ayaa waxa uu yahay mid kulmiya xoolo laga keeno qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay ka mid yihiin Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hoos u dhac iminka ka jira suuqa xoolaha ee Jowhar lagu sababeynayaa xoolo dhaqato beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka xoolahooda iska iibinaya si lacagaha ay kaga helaan ay ku fashaan beerahooda, maadaama lagu guda jiro xilli roobeedka deerta.